Laakiin midda keliya waxay tahay inaan noloshayda dhan isdhaafiyo. Saas darteed aniga waddo qaldan aan rabaa inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta eedaa qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastood daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastood noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo boqdo channelka Farax Khan YouTube, fadlan waxaanu kaa codsanaa inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogotona, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba aad wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto, ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba arrintan baraha bulshada haysatay saacadihii lasoo dhaafay waa inan TikTok iska soo duubtay, taasoo magaceeda Liina la yidhaahdo, oo sheegtay inay nolosha isdhaafiso. Haddaba clipkaa soo wada daawateen waxa ay ahayd markii noloshooda ugu dambeysay. Bal haddaba waxaan doonaynaa arrinta inay faahfaahiyo iyo si wixii ku kaliifay inay sunta cabto Liina. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ta saartaan si aad barnaamij walba aad ula socoto aan halkan soo gelino.
Midda keliya waxay tahay inaan noloshayda dhan isdhaafiyo. Saas darteed aniga waddo qaldan aan rabaa inaan qaado. Laakiin midda keliya waxay tahay inaan noloshayda dhan isdhaafiyo. Saas darteed aniga waddo qaldan aan rabaa inaan qaado. Laakiin midda keliya waxay tahay inaan noloshayda dhan isdhaafiyo. Saas darteed aniga waddo qaldan aan rabaa.
Waxa ku kaliifay inay sunta cabto ayaa ahayd markii hooyadeed iyo aabaheedba ay dhinteen, weliba eheliyadii iyo qaraabadii ay la joogtayna ay si arxan darro ah hawl iyo wax walba guriga ka dhacaba ay ugu dirayeen. Haddaba kadib markii ay sunta cabtay ayay waxay soo gelisay, sidaad wada aragteenba, TikTokka, iyadoo sheegaysa in dadku u soo duceeyeen, wata khaldanna ay raacday, balse ay ka fiirsan weyday inay sun cabto, noloshaba isdhaafiso, siday nolosha ku nacday. Haddaba dadyo badan oo halka kala socday oo si fiicanna u garanayay ayaa garaacay xaafaddii ay ku noolay, taasoo ay sheegeen qolka ay ku nooshahay Liina in ay sun ku cabayso, halkaasoo markii dambe ay xaafaddu ugu gashay, kadib dhakhtarka loola cararay, halkaasoo lagula tacaalay. Bal hastaba suntii ayaa ugu dambeyntii laga soo wada dhameeyey, alxamdulilah. Waxaanu ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay u duceeyaan Ilaahay caafiyo. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya maxaa ku kaliifay 17 jirkan inay isdisho. Haddaba waxyaabihii ku kaliifay ayaa ahayd, sida lanoo xaqiijiyey dadka u xogogaala, in hooyadeed iyo aabaheedba dhinteen, laakiin faamiliga ay la nooshahay, kuwaasoo shaqo guri hadday wax kastaba ay tahayba ay u diraan, weliba halkaasoo ay kala kulantay tacadiyo fara badan iyo weliba waxyaabo aanu qofka biniaadanka ahay aynu dulqaadan. Haddaba dadyoga Soomaalida ayaan haba yaraatay qofka u aaba yeelin haddii aanu caqli iyo garaad weyn lahayn oo wax kastana ay u diraan. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dadyooga dadku dulsaarka ku yihiin ama ay dadka ehladooda ay la joogaan inay iska ilaaliyaan xaqa qof kasta ama laba qof oo kasta, qofunbaa dulman adduunka oo dhan. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka ka mas-uulka, ama agoon ha noqdaan ama dad kaloo xilka saaran yahayba ha noqdaan, inay xaquuqdooda ay ilaaliyaan oo ay ula dhaqmaan sida ay carruurtooda ula dhaqmaan. Haddaba dadku ma wada sinee, waa in gaara. Kuwaana waxaan u sheegnay Ilaahay ka baqaan oo weliba ay cadaalad u sameeyaan carruurtooda iyo carruurta kaleba ay mas-uulka ka yihiin, aakhirana waa la weydiin doonaa. Haddaba waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey Liina halka ay TikTok kusoo gasho ay iska soo duubtay. Haddaba dadyo badanoo ku agdhowaa ayaa noo xaqiijiyey inay suntii kasoo wada dhammaatay, iminka xaaladeeduna fiican tahay. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha ku kaliifay inantan da-da yar leh, da-deeduna lagu qiyaasi karo ilaa 17, 15 ilaa 16 inta u dhaxaysa. Haddaba waxyaabaha ku kalifay ayaa tacadiyo badan oo xaafadda ay la noolad ay kula kulantay, kuwaasoo dadyo fara badan ay u geysteen oo xaafadda kula nool, hawsha waan loo kala aaba yeelayn, iyo weliba jirdirka iyo cayda iyo maagistaba waan dhagaha looga dugeyn ayaa ku kalifay inay nolosha nacdo, weliba noloshana ay isdhaafiso. Haddaba dadyo badan oo Soomaaliya oo tan oo kale ay haysto ayaa jira, weliba dhalinyaro u badan, weliba da-yaro ilaa 15 jir, 16 jir inta u dhaxaysa, waayo inta kasii sarreysa qofka isagaa ismaamuli kara, balse inta gacanta lagu hayo haddii uu tacadiyo iyo weliba xanuuno la kulmo.
Waxa uu ka doorbidaa inuu nolosha isdhaafiyo. Haddaba dadyow badan oo Soomaaliya ayaa arrimahan oo kale iska dhayalsada oo guryahoodana ay ku dulman yihiin carruuro fara badan. Waxaanu ka codsanaynaa kuwaana inay Ilaahay ka baqaan oo cadaalad u sameeyaan labada carruuraba, waayo qofka kalena Ilaahay baa baday haddii uu waalidkii ka dhintay iyo haddii uu ehelkiisa yahayba. Qofna dadkiisa ama tolkiisa kama janno tagee. Waxaanu ka codsanaynaa dadyow badan oo Soomaaliya ayaa jiraan xil iska saarin qofka kale, balse dadkooda ama carruurtooda ay xil iska saaraan. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa in ay u cadaalad sameeyaan oo ay sida carruurtooda wax u siiyaan kuwaana ay u siiyaan. Haddaba dadku ma wada sina, dadkana la iskuma wada qaado, dadkana dusha layskama wada saaree. Dadka Soomaalida waa in yar oo fara ku tirisa inta garanaysa xaqa bini'aadanka oo weliba ilaalinaysa waxyaabaha qaar. Haddaba dadyow fara badan oo Soomaali u badan ayaa jira oo weliba Soomaaliya ha u badnaatee inay tacadiyada noocan oo kale ay ka dhacaan. Haddaba kuwaana waxaanu ka codsanaynaa in ay hoos u eegaan carruurta weliba oo ay Ilaahay ka baqaan oo ay kana xishoodaan bini'aadanka iyo weliba carruurtaba. Haddaba waxaa barnaamijkeena la socodsiinaya anigoo Muumin Aburaas, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum idilhaantiinba meel kastoo aad daafaha caalamka kala joogtaan.